Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq military oo meelo badan oo dalka ka mid ah ay ka bilowday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo duulaan cusub oo Jubbaland lagu qaado in dowladda ay diyaarinayso. Waxaana la leeyahay ciidan Galmudug lagu diyaariyey Jubbada Dhexe inay qabtaan ayaa la doonayaa iyo sheekooyin kale. Madaxweyne Xasan hadda waxa uu weerar ku yahay Somaliland iyo Puntland. Weliba Puntland ayaa culayska ugu badan uu saaran yahay, dhinaca Jubbalandna in culays badan la saari doono ayaa macluumaatyada soo baxaya ay sheegayaan. Puntland ayaa ciidan Gaalkacyo ku sugnaa oo maleeshiyaad ah waxay ku dartay dowladda si ay uga hortagto in ciidamadaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iideysato oo ay qorato. Sidoo kale Puntland waxay ku eedeynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay iyadu waddanka kala jarayso, weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in gooni ugoosad uu noqdo oo Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose uu isku darsado, Soomaaliyada kalena uu banaankaas iska dhigo, sida Puntland madaxdeeda ay ku doodayaan.
Oo lagaga shaqeeyo midnimada dalka inaanay xukuumaddani haynin. Kii midnimada oggolaa wuxuu kusii joogana aanay ka shaqaynaynin ee intii dalka midaysnayd la burburinayo, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu gooni goosad yahay. Halkaa marka ay marayso.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xildhibaanadii Puntland ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddaxileedkooda uu dhammaaday waxay sheegeen in duulaan lagu soo qaaday Puntland. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayayna ku eedeeyeen in duulaankaasi ay wadaan. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 5-ta bisha Julaay 2026. Aan u gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeena. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waayahay, dhaqdhaqaaqyo military iyo u diyaargarow dagaal ayay dowladda Soomaaliya wadaa, waxaana dhaqdhaqaaqyadan laga dareemayaa Mudug, Galgaduud, dhinaca Hiiraan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan military dadka qaar durbadiiba shakiyay gelinaya in dowladda Soomaaliya ujeeddo gaara ay ka leedahay ciidamada qaar ee ay diyaarisay. Madaxweyne Xasan munaasabadii lagu soo gunaanudayey 1-da Luuliyo iyo dabaaldegeedii wuxuu ku sheegay in duulaan ay diyaariyeen kama dambeysa oo nimankii argagixisada ahaa waddanka looga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas uu sheegayo dad badan way qoonsadeen. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uma socdee, wuxuu u socdaa Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo mucaaradka, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ciidan tiro badan ayay ka qoratay gudaha Puntland. Madaxda Puntland waa kasoo horjeedaan arrintaas, waxay u arkaan shirqool Puntland la rabo in lagu dumiyo. Sidaas daraaddeed waxay sheegayaan inay ka hortegi doonaan. Sidoo kale Somaliland culaysyaa saaran, il gaar ayayna ku haysaa dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah Somaliland xiriirka ay la leeyihiin Israel ayaa aada u xoogeystay. Dowladda Soomaaliyana tallaabo inay qaadi doonto ayay ku hanjabtay. Kacdoono gudaha inay ka bilowdaan waa suuragal, in weeraro ay ka dhacaan oo Xuutiyiinta ka imaanaya waa suuragal, in Somaliland ay culaysyo kale soo fuulaan waa suuragal. Marka ciidamadan la diyaarinayo waa laga yaabaa la leeyahay in Somaliland lagu weeraro. Sidoo kale meelaha dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ay ka sameyn karto waxaa ka mid ah Jubbaland. Axmed Madoobe dowladda ma aqoonsana, waxay u aragtaa Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiye kalitalis ah oo xoog ku haysta magaalada Kismaayo. Saacadihii ugu dambeeyay waxaan arkayay CBB da dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe ku tilmaamaya maayarka magaalada Kismaayo, islamarkaana leh Axmed Madoobe waa nin dhiigyacab ah oo magaalada xoog ku haysta. Marka ciidankan hadda lagu diyaariyay Xanan Buure waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah In Jubbada Dhexe loo qaado oo ay Bu'aale xoreeyaan iyo dhulkaas, islamarkaana dowladda Soomaaliya halkaas ay la wareegto, halkaas New Jubbaland laga dhiso. Waa qorshayaasha horey u fashilmay isku daygooda ee shaqeyn waayey marka la fiiriyo, daawadayaal. Waa tii, daawadayaal, dowladdu ay rabtay inay Garbahaarey New Jubbaland ka sameyso, laakiin wadamada dariska ay diideen, beesha caalamkana qaar kale oo ka mid ah oo reer galbeedka ay diideen oo ay yidhaahdeen macquul maaha. Marka dowladda weli qorshihii New Jubbaland inuu ku taagan yahay muuqata, oo Xamse iyo rag kale ay howshaas rabaan in ay ka shaqeeyaan. Marka daawadayaal, dowladda Soomaaliya gulufka ay iyadu diyaarinayso waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay guluf Shabaab lagu soo afjarayo, iyadoo Madaxweyne Xasan la leeyahay muddaxileedkaagii waa dhammaaday, ayaa haddana dagaalkan uu iclaamiyey uuna tilmaamay inuu yahay dagaal kama dambeys ah oo nimankaasi lagu qaaday. Dhinaca kale, daawadayaal, Puntland arrinteeda weli waa cakiranta. Puntland waxay u aragtaa duulaan qaawan in lagu soo qaaday jiritaankeeda, ayna xaq u leedahay inay isdifaacdo. Puntland waxay leedahay ciidan federaal ah baahi uma qabno, ciidamo nagu filan waa haysanaa. In dowladda Soomaaliya qarsoodi ciidan ay ku qorato ayaaba shaki keenaya, halka Xasan iyo Xamse iyaguna ay si toosa u yidhaahdeen cid lagala tashanaya ma laha in ciidan laga qoro gudaha Puntland, waana laga qoraya, waana laga qori doonaa, waana la qalabeynaya ciidamadaas. Xildhibaanadii muddaxileedkooda uu dhammaaday ee Puntland ayaa iyaguna soo hadlay labada aqal, waxayna yidhaahdeen duulaan qaawan ayaa lagu soo qaaday Puntland, waxaana u baahan nahay inaan difaacno, iyagoo ku eedeeyey Xasan iyo Xamse inay federaalkii burburinayaan oo waddankii ay rabaan dowlad Muqdisho fadhida oo awood leh inay ka dhigaan. Marka xildhibaanadaas fikirkooda waxaa qaba dad badan oo reer Puntland ah oo leh Puntland maanta duulaan baa lagu soo qaaday, in la difaacana waa waajib muqadas ah. Saciidani kulamo wadaa, weli go-aanaa laga sugayaa oo Puntland qaabkee loo difaacaya ah, halka dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo markaasi ka shaqeynaya in ciidamada federaalka ay Puntland ku xoogeystaan. Haddaba mid ka mid a wasiirada Puntland ayaa wuxuu leeyahay waxaan qirayaa in duulaan lagu soo qaaday Puntland, laakiin Xasan wuxuu rabaa inuu isagu waddanka kala jaro, isagaaba gooni goosad ah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku tilmaamay Muqdisho iyo labada Shabeelle inuu rabo inuu goosto, dowladna uu ka dhisto. Taasna wuxuu sheegay inaysan suurogalayn oo dalka in la badbaadiyo Puntland waajib uu ka saaran yahay, ayna badbaadin doonto dalka.
Oo lagaga shaqeeyo midnimada dalka inaanay xukuumaddani haynin. Kii midnimada oggolaa wuxuu ku sii joogana aanay ka shaqaynaynin ee intii dalka midaysnayd la burburinayo, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu gooni goosad yahay. Halkaa marka ay marayso, waxaa xukuumaddan xilgaadhsiinta ahi maraysaa inay maanta burburiso nidaamkii federaalka ahaa oo ahaa nidaam ummadda Soomaaliyeed ku tala gashay, ummadda Soomaaliyeed ee burburku ku dhacay, ee dowladnimadu ka burburtay, ee colaadaha sokeeye soo maray, nidaam ay ku tala gashay inay isku aaminto, dowladnimadana salka looga soo dhiso ayuu ahaa nidaamka federaalku. Nidaamkii federaalka ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu u badheeray inuu burburiyo, hal gacanna uu dalka ku soo ururiyo maamulkiisa. Waxaynu markhaati ka nahay madaxweynihii hore ee dalku dastuurkii lagu doortay inuu ka dhuuntay oo ka hoos siibtay, oo uu doonayo dastuur gafuurku cad yahay oo uu isagu samaystay oo aan cidilo ogeyn oo aan cid uusan kala tashan, oo uu boobay oo uu dharangediyey, oo uu doonayo inuu ku helo doorasho tii Aadan Madoobe ah oo kale ah oo natiijadeeda 100% lasii yaqaano inuu ku galo dastuur uu doonayo ayuu samaystay. Waana waxaan suuragal sina uga ahayn Dalka in waxaasoo kale ka qabsoomaan. Taa waxaa markhaati u ah wixii ka dhacay Jubbaland oo 13-kii December 2024 lagu qaaday weerar bareer ah, oo ay nasiib darro ahayd waxaasoo kale inay dhacaan, oo laba wiil oo Soomaaliyeed oo isku hadaf loo tababaray, oo isku hadaf ah, oo hal cadow leh, in iyaga laysku burburiyo ay ahayd nasiib darro madaxweynihii hore ee dalka iyo dadka midiidinka u ah iyo ay ka shaqeeyeen, ayna ahayd waxaasoo kale inaanay ummadda Soomaaliyeed loo quurin oo aanay ku dhicin. Waxaa ceeb ahayd aynu sabankan markhaati ka ahayn in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidan sharaf iyo qiyam la ahaa in xuduudaha inta laga tallaabiyey iyagoo fara laga soo qaaday oo hubkoodii
Dhinaca kalena, Puntland waxa ay dowladda kusoo dartay ciidamo maleeshiyaad ahaa oo Gaalkacyo joogay, waxaana tallaabadan loo arkaa inay rabto inay ka hortagto qorashada dowladda Soomaaliya laga yaabay inay ciidankan qorato oo ciidamadeeda federaalka ee Puntland jooga ay ku darto. Islamarkaana Puntland ayaa bilowday dhaqdhaqaaq culus oo ay uga soo horjeedo in ciidamo dheeraad ah dowladda Soomaaliya ay ka qorato gudaha Puntland, iyadoona dowladda tiri 20,000 ilaa iyo 30,000 oo ciidan haddii aan awoodno waan ka qoranaynaa Puntland, mushaaraadkoodana waan siinaynaa. Arrintaas oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.